Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran caasimadda Hargeysa loogu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Jinaasada marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka golayaasha sharci dejinta, madaxda asxaabta siyaasadda, bahda dhaqanka, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo wufuud ka kala socday dalalka Somaliland jaarka la ah oo u yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalka aaska qaran ee caasimadda Hargeysa loogu sameynayey suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa uma ay kala hadhin ka qaybgalka jinaasada Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacbiga Somaliland ka tacsideeyey geerida ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, waxaanu madaxweynuhu ka warramay doorkii uu ku lahaa adkeynta nabadgelyada iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero.
Madaxda dhaqanka, culimada diinta, hoggaanka xisbiyada qaranka, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo mudan iyo wufuud ka kala socday dalalka Somaliland jaarka la ah oo janaasada dusheeda ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, waxaanay ku dheeraadeen doorkii uu suldaanku ku lahaa taabaqalka qaranka Somaliland iyo hogaaminta arrimaha dhaqanka ee bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleema saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allah u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray: "Waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed." Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagubu ka mid ahaa.
Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo, Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaa ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, shacbiga Somalilandna samriyo iimaan ha ka siiyo. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa. Wuxuu ku caan ahaa inuu dadka danyarta ah iyo dadka baahanba inuu gacanta ku hayo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waxaa la caleema saaray oo uu la kowsaday Sannadkii 1975-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ha ka dhigo inta uu u shafeeco qaado. Ilaahay inta uu jannada Fardowso geeye Ilaahay ha ka dhigo.
Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, oo iminka xabaalahan lagu aasayo awoyaashiisii ay ku aasan yihiin, oo noqday suldaankii afraad ee lagu aaso xudunta Hargeysa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay jannooyinka fasiixa Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland samari iman Allaha ka siiyo guud ahaan.
Guud ahaanba Somaliland waxaa laga dareemay geerida suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo lagu aasay xabaalaha salaadiinta oo ku yaalla bartamaha caasimadda Hargeysa. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa xabaasha dusheeda loogu caleemo saaray suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waana wiilka curad ee marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, Alle naxariistii jannaha ka waraabiye.
Guddigaa ka koobnay 25-kaa markay dhinac walba eegeen, markay wax qiimeeyeen, waxa ay qaateen, ay isla qaateen in laga dhigo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ninkii bedelayey inankiisa curad oo ah Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed.